Maanta waxaan ku qasbanaaday wiil yar oo dhallinyaro ah oo muslima oo la yidhaahda Ashraf inaan fariin yar u diro. Marka koowaad, habdhaqanka u gaarka haweenka iyo waxyaabaha ay isku qurxiyaan iyo la fadhiisigooda inuu iska yareeyo. Sirwaal maalin hore oo watay, asagoo aan rajayahayo inuu safar yahay oo airport ka baxaya amba airport ku wajahan, sax ma ahayn. Sirwaalkaas sirwaalkii Amiire Xawaadlow ahaa iyo gabadhay habaryarta u tahay oo daamanka cirbadda iskaga dhufatay. Walaalkeeyow, Ilaahay ragninimow kuu diyaariyey. Marmarka qaar markaad live saaran tahay, waxaa live-ka kuu soo fuulo Cambuurey iyo Cariifey iyo Jeebey iyo Isniino iyo Qooroqondo. Sax ma aha. Waxaa lagaaga baahan yahay haweynayda aad haasaawala leedahay waa caadi. Sirwaalka aa wadatay aniga Sheekh Shantaaya layga dhacdhacsii maayo. Sirwaalkii Cali Jaamac iyo Maxamuud iyo Axmed iyo Yalaxow iyo Caraay iyo Shantaay iyo Showkaali waaye yeeli maayo. Sirwaalkaas wuxuu caddayhaa waa Amiire Xawaadle iyo Beela Maafiyo iyo Ifrax Maafiyo. Dhaqanka haweenka jooji. Haddaad ragninimada Ilaahay kuu diyaariyey inaad ku caano maasha aad rabto waaye. Haddaad rabta markaa dhinaca kale inaad aadane, adiga ku taala. Ilaahay rasuulkiisii ayaa lacnaday almutashabbihiin min alrijaali binnisaa, ragga isku ekaysiiya haweenka, qaabkay u libistaan, qaabkay isku qurxiyaan, waxyaabaha haweenka u gaarka sida socodka, waxyaabaha kaloo maaragtay aan ragga lagu aqaanin. Waalmutashabbihaati min annisaa'i birijaal, iyo haweenka isku ekaysiiya ragga. Yaa soo galaya? Ifrax Maafiyo iyo Beela Maafiyo. Waa gabar kastoo sirwaal qaadata ay sida ragga u libistaan u libisata. Amiire Xawaadle ku dar. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan ku qasbanaaday wiil yar oo dhallinyaro ah oo muslima oo la yidhaahda Ashraf inaan fariin yar u diro. Soomaalida baraha bulshada wax ku gudbiso ayaa ku mashquulsan, qaar baa aflagaado u qoro, laakiin waxaan rabaa aniga inaan saddex fariin u diro. Marka koowaad, habdhaqanka u gaarka haweenka iyo waxyaabaha ay isku qurxiyaan iyo la fadhiisigooda inuu iska yareeyo, waanay iga tahay. Qaybta aan raba inaan dul istaago waxyaabaha u gaarkaa ee bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ee garaadka leh ee caqliga leh ay u yaqaanaan amba ay siiyeen haweenka inay gaar u tahay, hadday tahay isqurxin iyo hadday tahay waxyaabaha libiska inuu iska reebo. Sirwaal maalin hore oo watay, asagoo aan rajayahayo inuu safar yahay oo airport ka baxaya amba airport ku wajahan, sax ma ahayn. Sirwaalkaas sirwaalkii Amiire Xawaadlow ahaa iyo gabadhay habaryarta u tahay oo daamanka cirbadda iskaga dhufatay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Saxiixulbukhaariguu ku sugan yahay, xadiisku waa marfuuc, cid ka daba hadli karto oo muslima ma jirto, gaal mooye. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: lacana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam almutashabbihiin min alrijaali binnisaa waalmutashabbihaati min annisaa'i biاlrijaal.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, saxaabiga xadiiska warinayo wuxuu leeyahay, Ilaahay rasuulkiisii ayaa lacnaday almutashabbihiin min alrijaali binnisaa, ragga isku ekaysiiya haweenka, qaabkay u libistaan, qaabkay isku qurxiyaan, waxyaabaha haweenka u gaarka sida socodka, waxyaabaha kaloo maaragtay aan ragga lagu aqaanin. Waalmutashabbihaati min annisaa'i birijaal, iyo haweenka isku ekaysiiya ragga. Yaa soo galaya? Ifraax Maafiyo iyo Beelo Maafiyo. Waa gabar kastoo sirwaal qaadata ay sida ragga u libistaan u libisata. Amiire Xawaadle ku dar. Idan marka walaalkeeyow, Ilaahay ragninimo kuu diyaariyey. Marmarka qaar markaad live saaran tahay, waxaa live-ka kuu soo fuulo Cambuurey iyo Cariifey iyo Jeebey iyo Isniino iyo Qooroqondo. Sax ma aha. Waxaa lagaaga baahan yahay haweynayda aad haasaawala leedahay waa caadi, adigoo barkad ku jiro oo gabdhaha u sharxaaya waagu markuu beriyo waxa ugu horeeya wejiga la marsado. Markaasay gabar walba waxay ku leedahay kan wuu ii yaalaa, laakiin orjinaalkiisi ma qabo. Markaasaa leedahay anigaa kaa caawinaya. Waxaa ma fiicna. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam ficilka nuucaasa wuu lacnaday. Aniga markaa waxaan kugu aan rabaa warkaygu inuu noqdo waano qurux badan, wiilkaygii oo kalaan ku waaninaya. Sirwaalka aa wadatay aniga Sheekh Shantaaya layga dhacdhacsii maayo. Sirwaalkii Cali Jaamac iyo Maxamuud iyo Axmed iyo Yalaxow iyo Caraay iyo Shantaay iyo Showkaali waaye yeeli maayo. Sirwaalkaas wuxuu caddayhaa waa Amiire Xawaadle iyo Beela Maafiyo iyo Ifraax Maafiyo. Sax ma aha. Dhaqanka haweenka jooji. Haddaad ragninimada Ilaahay kuu diyaariyey inaad ku caano maasha aad rabto waaye. Haddaad rabta markaa dhinaca kale inaad aadane, adiga kuu taalaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.